Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha iyo asxaabta Facebooka, waa idiin salaamahayaa. Salaantaa kadib, war badan uma soo gelin. Waxaan rabaa in yaroo oo muxuu ahaay akhbaaraad yaroo aan hayo inaan halkan meeshan kaga hadlo. Runtii dadka degmada Diinsoor jooga dhibaatooyin kala duwan way haysataa oo in laga hadlo oo xuquuqdoodii iyo muxuu ahaay waxay waajib ayaguna saaran yihiin ay ka gutaan, waxay xuquuq ay leeyihiin ay helaan badan laga hadlo waa jira. Laakiin aniga waxaan u doodayaa dadkii dhibaatada ka soo gaartay iyo dilkaba ka soo gaaray bishii Abriil sanadkan xasuuqii ka dhacay degmada Diinsoor, dhibaatooyinkii dhacay oo ilaa iyo maanta runtii aanan muxuu ahaay lasoo afjarin, dadkii dhibaatada geystay ay ku jiraan xabsiyada. Ayaa maanta waxaan runtii war igu soo gaaray in gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute uu joogo Baydhabo. Arrintaasu waxa weeye waa arrin runtii u baahan in dadkii dhibaatada gaartay loo doodo, maadaama aysan jirin qareen ayaga u taagan oo dacwadoodii muxuu ahaay raba in ay maxkamadii gasho, maadaama maamulku uu dadkaana raba inuu iska haayo oo uusan rabin yacni in la maxkamadeeyo sida aan dareemahay. Maxaa yeelay sac ninkii lahaa hadduu seenta uga taagan yahay sina loo kicin maayo. Marka waxaan u malaynaya dhanka dabaraha inay ka socon la'dahay oo odayaashood ha ahaadaan, siyaasiyiintooda ha ahaadaan, in arrintaa aanan u taagnayn. Marka runtii waxaan codsanaynaa annagu ka shacab ahaan in dadkaas ciidamada ahaa ee dhibaatada geystay, maadaama uu Shuutana uu joogo Baydhabo uu joogo, waxaan codsanaynaa in arrintaasu maxkamad la geeyo oo dadkaasu sharciga wixii muxuu ahaay ay ku helaan ay qaataan. Arrintaas waa arrin runtii miisaankeedii leh. Haddii maanta asagoo gaashaanla sare, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, isagoo jooga magaaladiina uu joogo, niman dembiye galay oo ciidan ah oo ummad soo xasuuqayna ay magaalada joogaan oo ku xiran yihiin, haddaan nimankaa maxkamad la keenin, dee waxay noo caddaynaysaa in nimankii dhintay dadkii ka dhinteen ay runtii ay marka ay isku tashtaan, maadaama aanan sharci jirin, dowladdu sharci ku shaqaynaynin, maamulka Koonfur Galbeed u diyaar ahayn inuu sharcigu dhaqangeliyo. Marka waxay noqonaysaa shacabkii inay runtii arrintaasu ay ka fikiraan oo ay runtii garowsadaan in meesha waxba uga soo soconin, marka ayna isku tashtaan. Arrintaas ayay noqonaysaa. Marka si dhibaatooyin bulshada dhexdeedii aanan u kala gaarin, waxaan runtii codsanayaa in dowladda maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen uu madaxda ka yahay inay arrintaa aysan dhiilsan, maadaama guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute uu joogo. Waxaan aaminsanahay in maxaabiistaas ee meesha ku jiraan in la wada maxkamadeeyo oo maxkamadaas la saaro, haddiiba uu howl shaqo maxkamadeed uu meesha u joogo, inaan la kala reebin. Arrintaas ayaan codsan lahaa. Haddii ay u joogo arrimo kale oo aan wax maxkamada Ujeeddadeedii iyo muxuu ahaa uusan u soconin. Dee markaa ayadana waxaan codsan lahayn in nimanka maxkamadeyntoodii lasoo dedejiyo, maxaa yeelay maanta siyaasiyiinta waxay ku mashquulsan yihiin arrimahooda siyaasadda iyo siday usoo laaban lahaayeen kii xil haaye. Kuwa kale oo hadda siyaasadda ku cusubna ay ku mashquulsan yihiin sidii ayagana ragga meesha saaran ay kursiga kaga tuuran lahaayeen oo ayagii ay booskoodii u geli lahaayeen bay ku mashquulsan yihiin. Marka dadkii victimka ahaa ee dhibaatada soo gaartay ama dhintay, cid u maqan oo u hadlaysaa ma jirto. Marka arrintaas ayaa runtii maanta iga keentay inaan aniga isxilqaamo oo arrintaana ka hadlo, maadaama qof kasta oo deegaankaasu ka soo jeedo waajibaad muxuu ahay saarani uu yahay. Maxaa yeelay cadaaladda waxaa weeye qofka walaalkaaga laba jeerba wuxuu kaa mudan yahay garab istaag. Haddii asagu uu muxuu ahay gardaran yahay, waa inaad midigtiisa qabataa oo aad tidhaahdaa ka joog, oo muxuu ahay dhibaatada uu wada aad ka qabataa. Haddii asaga laga gardaran yahay, la dulminahayana, waa inaad garab istaagtaa. Marka anigoo waajibkaas gudanahaya yaa waxaan dareemay dadka maatida ahaa ee dhintay ee dhibaatadu gaartay iyo kuwa dhaawaca ah oo weli dhibaatadii soo gaartay muxuu ahay ama la curyaamay ama la dhibaataysan weli, in aan maanta meeshan hadalkaas laftirkiisa kaalmo waa galaay, bal aan hadalkayga ku kaalmeeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladdu runtii ayadaa bulshadan waajibaadkeedii ayadaa xambaaratay. Runtii mas'uuliyaddan culees bay leedahay, maxaa yeelay mas'uuliyaddu waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisii layskula xisaabtamahayo weeye. Adduunkan waa laba maalin, laakiin aakhira ayaa muxuu ahay mug weyn. Ninkii aakhiradiisa u baqahay mas'uuliyadba ma qaadeen, shacab mas'uuliyaddiisa waa ka carari lahaa. Maxaa yeelay dhibaatada iyo cadaalad darrada bulshada dhexdeedii taal waa mid laiska weydiin doono oo aanan laga kala aamusi doonin. Nin allaale ama qof kasta oo muxuu ahay bulshadan ka mid ah ee cadaalad darro tashanahay ee muxuu ahay taabatay oo cadaalad darro sheeganahaya, waxa weeye maalinta yowmulqiyaame madaxda cidda u ahayd ayaa la weydiin doonaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan runtii maamulka Koonfur Galbeed aan ka codsanahayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay arrintan maxkamadeynta ragga maxaabiista xiran inay soo dedejiyaan. Intaa keliya ayaan maanta usoo galay. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.